Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaasheeda sharafta lagu meel kastoo caalamka dhan aad naga dhegeysanaysaan. Halkani waa warbaahinta caalamiga ee Somaliland Live Media oo aad ka dhegaysataan markaa soo booqataan bogagan internetka ku leenay somalilandlive.com iyo somalilandlivemedia.com. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aan la yeeleyno Axmed Cartan Yuusuf oo ka mid ah hormuudka jaaliyada Somaliland ee dalkan Jarmalka ku dhaqan. Axmed waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay xisbiyada Somaliland ee dalkan Jarmalka ka jira. Haddana waxa uu ka mid yahay hormuudka jaaliyada Somaliland ee dalkan Jarmalka ku nool. Magaalada Frankfurt ayaan kula kulmay. Axmed, kusoo dhawow warbaahinta Somaliland Live Media marka hore.
Aad baad umahadsanta walaal saxufi Iida Aadan, aad baan idinku mahadnaqayaa runtii, waana dhowahay.
Waad mahadsantahay Axmedna waqtigan. Axmed, muddooyinkiisu ka dambeeyey adigii mar xisbiga Kulmiye ka mid ahaa, bilowgii horena waa adigii mar xisbiga UCID weliba aasaasayaashiisii markii xisbiga halkan laga buddigay ka midka ahaa. Bal hadda Axmed halku joogaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta iyadoo marka hore walaal waan ku mahadnaqayaa runtii. Waxa weeye de man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Iidan wuxuu ka mid yahay kolley suxufiga ama shabakada qura ee the last 3 yearskii ugu dambeeyey, iyadoo oon saxafi kale iyo cid kalena jirin, runtii noo adeegi jirtay haddana jaaliyadda reer Somaliland ee Jarmalka. Rag badan oo aan ka mid nahayna run ahaantii dee codadkooda iyo meeshii aanu ku nafisi jirnay runtii ahayd. Horta taa waanu kaaga mahad celin lahay inaynu maanta fida susiin inaynu dib isu aragno. Aad baan u mahadsanay Iidow. Maanta waxaan anigu waxaan ahay marka kolley shaqaale way jirtay. Xusbiga UCID waan ka soo shaqeeyey, Kulmiye waan ka soo shaqeeyey. Maanta laakiin waxaan ahay kolley nin odaya oo saxaafaddana kolley aan ka yara madhnayn, dee kolley political analystna imaka waan isu yara haystaa. Imaka waxaan ahay nin laakiin xamaal oo shaqeeya run ahaantii howlaha siyaasadeed waddankiisa ka socda iyo tan guud ee dalka Jarmalka ka socotana kolley kama madhniyo, xogogaal baan ahay.
Waan gartay in door baad ku leedahay qaybaha kala duwana nolosha, haddii tu siyaasi noqoto iyo haddii tu bulsho noqotoba. Ogaalkii ugu dambeeyey waan ogaay adigii warbaahinta Somaliland Live adigii mar waraysi siyo UCID waad ka tagtay. Kulmiye isaga miyaad ka tagtay?
Haa walaal, xusbigii Kulmiyana beri dhaweeto runtii waa anigii ka baxay. Dee sababo kolley aan uga baxayna way jireen, haddii loo bahdana waan sheegi.
Maxaa markaa ka mid ahaa sababahaad uga tagtay?
Wallahi waxa uga mid ahaa sababihan UCID uga baxay unbaanan Kulmiye uga baxay. Sabab kale oo gaaran uga baxay may jirin. Waxa weeye dadkeenu weli umay bislaan xusbinimadu. Xusbinimadu waxa weeye markan imanka anigu xusbi ku biirayo dan baan leeyahay. Dantaa aan leeyahay ayaan doonayaa xusbigan inaan ka dhex fushado. Sidaas daraaddeed marka waa inaan xusbiga dantiisa marka koowaad fuliyaa, ka shaqeeyaa. Ta xusbiga marka aan fuliyo waa hubaalin markaa taydana inay furfuranto oo aan helo ay muhiim tahay. Marka run ahaantii dadkeennii mid baa ka dhiman oo weli maynaan baran xusbigu muxuu yahay, xusbigu waa maxay. Waxa weeye imanka Maraykanka oo kale waa dee laba xusbi waaweyn baa ka jira, ummaddu saasay ku kala raacsan tahay. Marka inagu saddex xusbi qaran baynu samayn, dad dimuquraadiyaynu nahay, saddexdaa xusbi bay dadkeennu ku kala biireen. Sababahan UCID uga baxay waxa weeye dadkeenniyoon de wixii fahansanayn oo in la kala saaro qabiilka iyo xusbiguna wax meel wada geli karaa run ahaantii ma aha. Iyo dadkii oo dee dhallinyaro u badan halkan Jarmalka oo xusbinimadii aan fahansanayn oo mukhaalafa la'aan baa jirto. Kolley dee cilmi darrana way jirtaa oo dadkeenu runaantii aan anugu ka mid ahay oo weli aan dadkii wax baran oo markaa kolley aqoon darro jirta iyo dadkii oon isku sin bannaanayn iyo maamulkoo jilicsan iyo wixii oo kolley run ahaantii dee dhallinyaro iswada leega oo wixii aan dee weli yar fahansanayn oo run ahaantii jira ayaana daraaddood uga baxay.
Waan gartay Axmed, kuma dhaqdhaqaaqagu kuma koobnayn oo keliyaatay in dhinacan asxaabta jaaliyadaha Somaliland oo marar kala duwan iyo weliba siyaabo kala duwan laysugu dayay dalkan Jarmalka in looga dhiso ayaa doorar ku lahayd. Iyaga faraha miyaad ka qaaday mise weli dhaqdhaqaaqooda waad ku jirtaa oo waad ka mid tahay?
Wallaahi horta dalka Jarmalka Soomaali, dad Soomaaliya fara badan baa degan, reer Somalilandna waa dadka u fara badan baaban jeclahay. In badan baan ka soo shaqeeyey kolley sidii hadday jaaliyado guud noqoto, haddii dadku siday isugu xirmi lahaayeen noqoto, hadday noqoto dadka reer Somaliland ee Jarmalka jooga oo 65% waa teenagers. Waxa weeye waxay u dhexeeyaan 25 ilaa 18 jir bay u dhexeeyaan. Waa dad dhalinyaro rag iyo dumarle oo fara badan. In badan baan isku dayay kolley in dee jaaliyad guud iyo jaaliyad gaara iyo mid guud iyo mid federaala in runaantiisa dadku isugu xidhmi lahaayeen. Runaantii imaka in badan baan kasoo shaqey, faraha kalamaan bixin, laakiin horta bal imaka waxaan ku yar baynay horta anigu tayda inaan meel dhigo. Markaan tayda meel ku raseeyo dantayda, inaan ta dadkana raseyn karo.
Waa si wanaagsan. Bulsho badan baa ku nool sanad sheegtay Somaliland iyo Soomaaliyaba dalkan Jarmalka. Siyaabo kala duwan baa noloshan waddanka Jarmalka ku jirta loola hirdamaa. Muddooyinka aad adigu siyaabaha kala duwan Soomaalida halkan ku nool aad ula shaqaynaysay, amba jaaliyad ahaan ula shaqeeyo amba xisbi ahaan ula shaqeeyo, maxaad waayo aragnimo ka kororsatay?
Wallahi waxaan waayo aragnimo kolley ka kororsaday, dee waxaan fahmay dadkii, barasho badan baan helay.
Waxa weeye dee experience teach success. Waayo aragnimadu qofka waxay teach garaysay bartaa guul. Dee waayo aragnimaan helay, waxaan iyadoo dadkii baan kala bartay. Qofkii dhallinyaradaha sida imanka loola macaamilo waan garan karaa, sida imanka dadkii la isugu yeeri karo waa wax fudud oo waan garan karaa. Dee waayo aragnimo badan baan ka helay runtii iidow, oo runtii aanan imanka halkan kasoo koobi karin.
Waan gartay. Axmed, waxaa laga yaabaa dhegeystayaal fara badan oo mar dhow ina maqli doono yidhahdaan Axmed waa nin duldul badan oo meelo fara badan, hadday jaaliyad noqoto iyo hadday xisbiya noqotoba, isugu soo maray. Ma laga yaabaayo mar kale ama mar saddexaadba ma dhici karta inuu idhahdaan Axmed haddana siyaasadda ugu soo laabtay oo asxaabtan Somaliland gudaha waddankeenu kaga nimi ka jirta halkan uga ololeynaya?
Dee taas waa normal, waa la arki karaa. Maxaa jira siyaasiyiinteenna waaweyn imisa ragga imika Somaliland ugu waaweyn ee hordoolkeenna ah midaan sagaal xisbi gelin ma jiro. Ka bax kan gal, ka bax wadan. Dee waxaanu waa silsilad wareegaysaa. Siyaasadduna waa hala cabir fikirkaaga marba halka dan moodana. Dee in berri la arkay inaan meel kale xisbi kale inaan galaana wax laabaasa, wax dhiba kuma jiraan xaggayga, uma arki karo anigu, waa dhib ma leh. Oo waxaan ka bartay uun dee siyaasadda noocaasa marba halkii saaxiib male oo meel gaara dee ma jiro qofku. Xirsi imaka wasiir Xirsi dee nin runtii haddan iyadoo adiga maxaa ku weydiiya ama dadkiina dhegaysanaya anu nin muddo imaka sanadii bar ka hore nin ku fekeray ama ku riyooday inuu wadani ka mid noqon doono hordoorkiisa dee muu jirin. Markaa siyaasadda noocaasa dee inaan Xirsi iska noqdana dee dhibi kuma jirto aniga Axmed Sheekh yidhaahday.
Waa gartay inaad meel kale ka ilaacdan oo dhibi kuma jirto saa sheegtay. Markaynu ta siyaasadda intaan kaga tegno, social media laftooda door baad ku leedahay Axmed ahaan in bog Radio Cawaale hadabaad in bulshada ka wacdida in kolba wixii jiraan runtii dadku halkaa kala socdaan. Waxaa jiray isqaqabsiyo bulshada reer Somaliland dhowr jeer soo marmaro, hadda jeclan aanu dub ugu noqdo, ku saabsan qaababka loo abaabulay xafladaha 18-ka May. Wax badan baad u soo goobjoog ahayd howlaha noocaas oo aad kasoo karnaqday ama baad kasoo tala bixisay. Aragtidaada ma kuula muuqataa in hadda jaaliyaddu howlaha kasoo gudbayso oo aanay dhici karin waxyaabihii sanadadii hore laysku qabsan jiray iyo muranadii inta badan ku salaysnaan jiray goboladan waddanku u qaybsan yahay oo gobolba gaarkiisa jaaliyad gaar oo aan ta kale ka amar qaadan uu samaysan jiray? Howlaha noocaas ee bulshada in badan ay la daalaa dhacday, maadaamaad sheegtay in dhallinyaro runtii da ahaan aad u yari ay waddankan ku badan yihiin, ma laga koraya caqabadaha noocaas ee bulshada haystay?
Horta iidow, arrinkaas waa duruuf jirta oo maaragtay bisha labaad February soo maad arag ayuu horta xanuunkaasu bilaabmaa, ilaa bisha saddexaad ayuunbaa horta guddoomiyeyaal jaaliyadood oo cusub, brofesaro, aqoon-yahano, injineero, marwooyin iyo mudanayaal fara badan baa bisha saddexaad marka la gaadhay 18-ka Meey ee 2 biloodii wax ka hadhsan yihiin ayaa horta yimaadaa. Laakiin wallaahi waxaan imanka dee doorkan u malaynayaa in dee sidii hore laga yara dadku malaa yara weynaadeen. Sababta u badan ee keenta, iidow walaal, in halkan Frankfurt laba lagu qaban karo, München, Hamburg sagaal, iyadoo wadankiiba de wadan quraya maalintii adduunyada dee maaragtay adduunyada imanka dadka Eritreyaanka iyo Itoobiyaanka iyo dadka xitaa Afrikada aynu ka wada nimi bariga Africa markay waa xusayaan maalintooda qaranka, Jarmalka oo dhan meel qura lagu xusaa iyagoo wada faraxsan, qurux badan, iyaga oo laga yaabo inay 50,000 oo fariiqo oo siyaasad hadday noqoto, dana kale hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, afkaar, 5,000 oo firaaqo u kala duwan oon kala fog ayaa haddana maalinta qarankooda waxaa jira xuduud aanay dhaafi karin oo midaysa ah oo maalinta qarankooda. Wallaahi sababaha keentay in dhowr xafladood ka dhacaan Jarmalkana iyadoo anuu say ila tahay dee muhiimadda dhallinyarada waxaan maamulaysaa marka hore kuma baysgareeyaan inay qarankii jecel yihiin. Muhiimadda u weyn waxa weeye doorkii hore 18 Mayga waxaa qabtay Shooq iyo Iid iyo Marwo Kaltuun iyo Mudane Yuusuf iyo in yacni YouTube-ka iyo doorkii hore annaga yacni de waa muuqasho. Bini aadamkana waxa dabcadiisa ku abuuray inuu jecel yahay inuu muuqdo. Waxyaabaha muranka iyo xafladaha badan keenaana waxa ugu weynuun inay kooxi yacni tira 18 Maygii berigii annagaa qabanay. Laakiin waxaan u malanayaa doorkan dee in laga korayo oo dadku bislaadeen baan u malanayaa. Mana fiicna in dee in meelun lagu wada qabtaa fiican, lakiin anuu berigii hore kolley waan ku jiri jiray arrimaha. Laakiin taa imaka kasoo qaybgalayaasha maalinta qaranka haddii Ilaahay gaadhsiiyo ayuunbaan noqon doonaa. Laakiin arrin dambe oo 18 May aan kolley dadka qabanqaabinaya aan isku dayi doonaa kolley aniga ahaan ma jirto.
Marka sa laga tago khibrad la'aanta, waxaa jira tuhunno dadka qaar qabaan oo dhahdaan lacagaa laga helaa. Ma laga helaa lacago? Ma jiraan dad ka faa'iida dadka abaabulada noocaasa qabtay inta badan bulshada ku khalkhalgeliya, ayagun ugu dambeynta dhaqaale ma helaan?
Wallaahi u malayn maayo. Wuxuunbaa dee lacag waxa weeye dee qofkii marka haddaan idhaha waxbaan qabanayaa oon xaflad qabto oo inta dad badan yimaadaan oo min 20 euro lagu galo, laga yaabo lacag fara badan. Waxa weeye dee fanaaniinta, dad fanaaniin bay dadka dhalinyarada waxa hawshaa qabtaa ay u yeedhaan. Fanaankuna tigidhkiisa go baag ama 1000 buu qaadanaya ama 900 ama 1500. Meeshii de waa kiro.
Ummaddu waa iska dhalinyaro badan oo sharci aan weli qaarkood haysan oo qaarkood duruufihii lagu shaqaysan jiray ama erloodnaskii shaqada aan haysan. Dee dadku iska wada baahan yihiin. Wuxun baa lacag ka helan malanaya mid baktiyey, laakiin qof caadi lacag kama helo adan.
Waan gartay. Intaas baynu kaga tegaynaa. Waxay kolley ka mid ahayd sifiyada iyo khibradaha halkan kasoo korsatay Jarmalka oo aad bulshada aad Somaliland aad uga dhex muuqan jirtay. Muddooyinka u dambeeyey waxaad ku hawlaneyd shaacinta masjid bulshada Soomaalidu ka dhisanayso magaalada Frankfurt. Bal iyada howlaha nooga warran, maxaa kugu dhaliyey, maxaad uga jeedaa, halkiisa laga dhisaya, goormaasa la dhisaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iid aad baad u mahadsantay. Arrintaa maalin dhaweyd baan kolley bogga aan ku leeyahay Facebooka, pageka Raadiyo Cawaalan geliyey. Anigu kolley gudbinta iyo ka saxafi ahaan un baan kolley ku lug lahaa iyo baahinta, laakiin fikirka waxaa dhaliyay nin Axmed Kayse la yidhaahdo, Ilaahay ka abaalmariyoon magaalada wada deganay, Sheekh Axmed Kayse iyo rag kaloo odayaalo, wadaadaa Sheekh Ibraahim iyo rag kaloo odayaala ayaa hawsha ay ka timi, waanu la qaadanay. De waana muhiim. Magaalada Frankfurt waxaa jooga dad fara badan, dad baa ka yimaada inta degan waxaa ka badan inta gobolada kale Hessen, magaalooyin kale Hessen ka yimaada. Maalmaha ay wax ka soo adeeganayaan la isugu imanayo, waa meel central ah. Dadkii dee labadan dukaan ee labadan ganacsade, Sheekh Cali iyo Sheekh Afano, marka aad gashay haddana way ka baxayaan, waxay tegayaan Sheekh Cali, Sheekh Calina way ka soo noqonayaan Itoobiyaanka kale. Itoobiyaanka waxay ku mabiir baynu iska iibina mase garaabo mise waad naga baxaysaan. Marka dhallinyaradeenniba meel ay fadhiisato ay leedahay, markaa meel ay fadhiistaan oo ay ku tukadaan in la helo, dadkii masaajid la creating gareeyo. Mar labaadna aan ku baaqo hawshaa Sabtida soo socotana, sida kolley guddida qabanqaada Axmed Keyse uu ii sheegayay, guddoomiyaha guddida qabanqaabadu, Sabtida soo socotana dad la macsuumi doono magaalada Frankfurt. Aanu waqtigee meeshatana gadaal ka soo sheegi doono insha Allahu tacaala, annagoo usoo marin doono kolley pageka Raadiyo Cawaale iyo saxaafadda madaxa bannaan ee aan kusoo nabadii caanamaale Somaliland, www.somalilandlife.com. Waa arrin dee muhiima, waa arrin muhiima oo positivekeeda inaynu masaajid helno, meherad weyni ku taallo, meheradaa laga iibsado wax dhaqaalaha ka soo baxa qayb masaajidka loo jaro, haddaan lagu wada daboolinba masaajidka la fadhiisto, dhallinyarada la isugu yimaado, iyadoo meeshii lagu shaahaynayo, lagu sheekaysanayo, kulan ay tahay, qaybtii dumarka ay jirto meherada, qaybtii raggu ay jirto masaajidka, qaybtii dumarka. Waa wax muhiima, waana hawl weli socota, waana hawl la fuliyo dhammaanna cidda khusaysa, reerka rag iyo dumarba, waaweyn iyo yarba, hawshaa waa la fulaya insha Allahu tacala. Ilahayna khayr baynugu siinayaa. Hawshaa in laga qayb qaato oo waqtigana laydin soo sheegi doono, de waa arrin muhiima.
Waan gartay. Markaas in abaabulku ma mid hadda bilaabmayba mise mid hore kusoo jirteen in Axmed?
Wallahi may, muddo sanadaba Axmed Kayse iyo niman odayaali way ku jireen, weliba Axmed Kayse ha u bato, laakiin fulinteedii iyo imanka dardargelinkeedii ilaa sanadka cusub bilaha hore ugu horeeya ayaanu Ilahay ka rajaynaa in masaajidkaasi furmo.
Halkee markaa idin qoondaysa inaad ka furtaan?
Magaalada Frankfurt meel ay ka noqotoba, Ilaahay meel centre ah inooga dhigay. Kolley Frankfurt weeye targetku in masaajid laga furo Soomaaliyeed.
Waa runtii waa dhaqdhaqaaq wanaagsan oo sida muuqatana bulshadu u baahantahay, maadaama aan magaaladan Frankfurt oo magaalo runtii Soomaali badan kulmaysa aanay lahayn masjid, hadda kana waddan ka horreeyey. Qaab noocee baa qofka ina dhegaysanaya ee jecel inuu khayraadkan ka qayb qaato uu ka qayb qaadan karaa?
Wallahi horta daniyow, marka hore waxa weeye dee meel isugu imanayo, Ilaahay lagu caabudayo, masaajida. Qofka dee masaajid dhisa dee waa la garanayaa waxa uu adduunyana ku heli karo, aakhirana uu ku heli karo. Waa la garan karaa masaajidku marka la isugu yimaado meel hudheel aad marmar waxaa jirta dadkeena Soomaalidu aageena gobolkiisa oo kale ama gobol walba marmar dhalinyaradu ay isu iman karto oo arrin khayriya laga wada hadlayo ama arrin taageero oo wadda la dhisayo ama de wax khayriya oo ummadda waddankeena aanu ka nimi wax lagu tarayo. De wala meherad intaad fadhiisan lahayd in masaajidkaaga la isugu yimaado iyo halkaa wax lagu wada lagu tashado oo masaajidka lagu kobciyo oo wallahi dee aniga waa yani marka positiveka laga waa wax dadkana wax u taraya, ummaddana wax u taraya, dee dhammaanteedna waxaynoo wada taraya. Marka in hawshaa la fuliyo oo macbad Ilaahay aynu ku caabudno oo aynu isugu nimaadno isku qas. Marka dadkan kale ee Islaamka ee Jarmalka inala degan, Turkidu ha u badnaadaane, dee waxaa jira community weeye. Xitaa qofkeena la xidho, qofkeena la dulmiyo, qofke yani waxaynu noqonaynaa community Verein baynu noqonaynaa, masjidani maamulo oo xuquuqdii qofka raadinaya. Qofkii dee lawyer buu qabsan karaa, qofkii idaarad baa u doodi karta, community dee isku xidhan, codkeeni power. Xitaa marka dambe waxay noqonaysaaba inaynu dee Frankfurt yani golaheeda degaanka iyo halkaa baasha aynu dee dadkii connectionkii dalkii dhex gallo oo
Waan gartay, waan gartay, wanaagsan. Haddii aad hoos ugu soo degto markaa jawaabta, in qofka doonaya inuu tabarucaadkan ka qayb qaataa siduu uga qayb qaadan karaa?
De Wuxuu ka qayb qaadan karaa kolley hawshaa guddida qabanqaabada iyo nimankaasaa dee gadaal ka soo sheegi doona, dee wixii qaadhaan bixinaya iyo sida dee loo qaybsanaya iyo dee wuxuu ka qayb qaadanaya kolley account number baa la samayn doonaa, wixii gacanta ka dhiiba dad odayaalaha hawshaa ku guda jira. Dee wuxuu ka qayb qaadanaya qof waliba wuxuu kari karayo inuu beedka Ilaahay kaga qayb qaato. Dee taas ma waday u baahan tahay, waa la garanayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay in Axmed, in gabagabada barnaamijkan inaynu ku jirna runtii maanta Frankfurt ku kulmnay, in maxaad dhegeystayaasha ay ku maqli doonaa in ka Axmed hanaad gaarsiinaysaa?
Wallahi marka koowaad wuxuun baan dee ilaa hadalka Ilaahay bay kasii waxaan oran lahaa, war noloshu waxa macaanay horta waa shanta waqtiya, shanta waqti ha laga adkaado. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy degan tahayna, dee meel walaa degantiiba nabadiina iyo dadnimadiina iyo islaamnimadiina ilaashada. Dee dadkeena halkan dibadda joogana, dee maanta qof waliba siyaasiyan halku doonaha taageernaado, Soomaaliya halku doonaha ka yimaado, laakiin arrinta guud in laysku xidhnaado oo dee geelijireenno si guudna aynu geela u wada jirano, dee inaynu sii kala jirano, intii sii kala jirtaana ay si wanaagsan u wada dhaqanto, isu wada tanaasusho oo istaageerto, Ilaahayna laga boqo, midnimana qolba intii dee isqaban kartaa ay ku tanaasusho, meel wada marto oo la waayo arko ayaan wallahi ummadda dee ku kaga bixi lahaa kulle runaantiida.
Aad iyo aad baad mahadsantahay dhegeystayaal. Waxaa Axmed Cartan Yuusuf, Axmed Shooqi, oo ka mid ah hormuudka bulshada Somaliland oo ku noqon dalkan Jarmalka, magaalada Frankfurt ayaan kula kulmay. Anigoo Ilaahan Xaaji Cabdi ayuu warramayay. Halkan naga dhegeysaneysaan warbaahinta Somaliland Live Media com.